Ifraax Denmark bay ka soo qortay, waxay leedahay: dembi miyaanu ku leenahay waalidiintayada halkaa joogaa haddaanu caruurta yaryare naafada ah ama baahiyaha gaarka a leh xanaanada gaalada geyno? Jawaabtu waxa weeye haa, waa ku leedihi. Mas-uuliyad baa idinka saaran waalidka, mas-uuliyad baa ka saaran caruurta. Mas-uuliyadda midna waxaa le aabbaha, midna hooyada. Haynta, korinta, naaska la jaqsiinayo, ilaalinta, waxaasoo dhan hooyadaa leh. Aabbuhuna inuu masruufkii usoo diyaariyo, wixii uu la qaban karana ilmaha la qabto. Laakiin in la tuuro ama cid kale lagu dayaco, laga hawl yaraysto, waa dembi weyn. Sida waajib uu ugu leeyahay waalidku caruurta ayaa caruurtuna waalidka waajib ugu leedahay. In gaal gacanta loo geliyo ama ku ciyaaraya ama caqiidadiisa iyo diintiisa faasidinayaana sax maaha. Doorkiinii oo dayacdeen ayay noqonaysaa.